Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kulankii ay yeesheen madaxweynayaasha Masar iyo Jabuuti iyo heshiisyada ay kala saxeexdeen oo haatan daaha laga rogay. Masaarida oo markaa soo bandhigtay waxyaabaha ay Jabuuti iyo markaa ay Masar labadooda madaxweyne ku heshiiyeen, kaasi oo qeyb muhiima ay ka tahay heshiisyo militari iyo difaac, kaasi oo ay ku sheegeen in Masar iyo Jabuuti ay hadda iska kaashanayaan sidii Itoobiya looga ilaalin lahaa in ay badda cagaha soo geliso, haata Badda Cas amaba markaa Gacanka Cadmeede. Waxaana sida oo kale ay ku heshiiyeen in Somaliland iyo Itoobiya heshiiskii MOU-ga ay kala saxeexdeen gebi ahaanba meesha laga saaro oo xoog iyo qasab Somaliland lagaga dhigo inay heshiiskaasi ka noqoto, taasi oo haddii ay yeeli waaydana markaa Somaliland ay ugu cagajugleynayaan in ay tallaabo militari ka qaadayaan. Waxaa kale oo lagu xusay heshiisyada ay kala saxeexdeen Asiisiga Masar iyo inageelaha Jabuuti in ay markaa qeyb weyn ka tahay in tallaabo militari xitaa ay Somaliland ka qaadayaan. Haddaba waxaa sida oo kale la sheegay saddex diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ee hubka iyo moogta aaladaha iyo qalabka militariga gura ayaa oo Masaaridu ay leeyihiin ayaa Jabuuti soo caga dhigtay, kuwaasi oo la sheegay in ay hub iyo saanad halkaasi keeneen. Haddaba faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynaha Masar iyo markaasi ka Jabuuti, iyo dhinaca kale Itoobiya oo hadda iyaduna markaasi ay Jabuuti ay kala go-een oo ay u eeg tahay in uu dagaal xoogani hadda uu ka dhex bilaabmayo oo lakala xabaan guranayo. Jawaabta Itoobiya ay bixisayna faahfaahinteeda ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo caawa khudbad ka jeedinaya madaxtooyada oo markaa 100kiisii maalmood wuxuu qabtay ka hadlayay ayaa sida oo kale halkaasi ka sheegay in ay Somaliland hub iyo ciidan haysato, laakiinse cidna kuma gardaroonayna buu yidhi, laakiin cidda faraha hadda nala soo gasha markaa waxaan u dhigi doonaa cashar lama ilaawaana. Haddaba talo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hanjabaya oo dhambaalkaasi u diraya. Dhinaca kale, ila ku dhowdhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ragga markaasi had iyo jeer actifistayaasha ah ee uga doodo barta Egas mid ka mid ah oo caawa xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu booqasho ku tegi doono dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka isla shir lagu qabtay Cumaan oo markaa lagaga hadlayay arrimaha Baabulmandabka iyo Badda Cas iyo amniga markaasi marinadaasi maribaneedadaasi oo hadda khatar iyo moogtay dhibaata ay ka jirto sidii loo xalin lahaa, kaasi oo markaa wadamada caalamku ay hadda ku shirayaan dalkaasi Cumaan iyo ururada markaasi xagga khuseeya ammaanka baduhu, oo Somaliland aqoonsigeeda lagu soo bandhigay haddii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado in ay xal u noqon karto ammaanka xagga markaasi marinbadeedkaasi Gacanka Carabta iyo markaasi Badda Casba. Halkaasi ayaa lagaga dhawaaqay in Somaliland aqoonsigeedu uu muhiim yahay oo markaa door weyn uu ka qaadan karo isku socodka xagga badaha iyo alaabaha la kala guraya ee caalamka, taasi oo hadda ay khalkhalgeliyeen Xuutiyiintu. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan kuu bilowno barnaamijkee. Sidaynu barnaamijkeenii hore kusoo qaadanay ama aada warbaahintaba kala socoteen, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa booqasho ku yimid dalkaasi Jabuuti, waxaana uu markaasi kulan la yeeshay madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba labada madaxweyne oo shir yeeshay iyo heshiisyana halkaasi ku kala saxeexday ayaa waxa ay isweydiinayaan dadka markaasi Geeska Afrika ama caalamka ku noolay wixii ay ka wada hadleen oo markaa aan si faahfaahsan loogu soo bandhigin.
Caalamka. Waxaa haddaba arrinkaasi daboolka ka qaaday mid ka mida activistayaasha ugu waaweyn ee marka xukuumadda dalkaasi Masar aadka ugu dhow oo la yidhaahdo Khaalid Maxamuud. Khaalid Maxamuud oo ah nin had iyo jeer propagandista ah oo wakhtigii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeenna ah dadkii dagaalka badan markaa Somaliland kula jiray ee xagga barta Egas ka weerari jiray Jamhuuriyadda Somaliland ee diidanaha aqoonsiga Somaliland iyo heshiiskaasi la kala saxeexday, oo la sheegay inuu yahay gacanta midig ee Cabdifataax Asiisi u qaabilsan arrimaha warbaahinta iyo markaasi wixii ay doonayso Masaaridu in ay faafiyaan ee ah, ama wadan ay weerarayaan ha ahaato, ama wadan ay dee yani ishayaan ha ahaato, ama waxqabadka xukuumadda, waxyaabahaasi ayuu had iyo jeer markaasi buunbuuniya ama de uu ka hadlaayo. Waa gacanta midiga Cabdifataax Asiisi baa la ninka Khaalid Maxamuud la idhaahdo. Haddaba waxa uu soo bandhigay qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha markaasi Masar iyo ka Jabuuti ee ay kala saxeexdeen, kaasi oo ujeedka ugu weyn ee ama heshiisyada ugu waaweyn ay kala saxeexdeen ay tahay, buu yidhi, sidii loo ilaalin lahaa Badda Cas iyo markaasi Gacanka Cadmeedba looga ilaalin lahaa Etoobiya in ay markaasi cagaha la soo gasho. Waa siduu ciwaanka titleka uga dhigay qoraalkiisa. Waxaana uu markaasi uu sheegay oo ku faahfaahiyey in waxyaabaha ay markaasi ka wada hadleen labada madaxweyne ay ahayd in ay iskaashiga labada dal ee Jabuuti iyo markaa Masar kor loo qaado, gaar ahaan ay iska kaashadaan ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo in la dhisay yuu yidhi ilaa iyo moogtahay dee koox ama moogtahay wadamo group ah oo wadamada Carabta u badan iyo wadamada Afrikaanka oo markaa urur ay ku midaysan yihiin oo ilaalinta Badda Cas ah, kaasi oo markaa ay hadda loo baahan yahay, buu yidhi, in la samayn doono oo markaasi hadda hawsheediina ay bilaabayaan madaxweynayaashaasi Masar iyo markaasi Jabuuti. Ururkaasi waxay ka ilaalin doonaan, buu yidhi, markaa in xasilooni darro ay ka dhacdo markaa ama ciddii arbushaad wadda ee faraha la soo gelaysa Badda Cas in laga xakameeyo, hangool layskaga qabto. Waa siduu qoraalkiisa ku sheegay, taasi oo markaasi ka mid tahay, buu yidhi, Xuutiyiinta iyo dhinaca kale oo ah markaa Etoobiya oo hadda doonaysa inay Badda Cas soo gasho iyo Gacanka Cadmeedba. Waxaana uu yidhi, waxaana meesha muhiimadda la saaray sidii loo tirtiri lahaa, buu yidhi, oo meesha looga saari lahaa MOU-gii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba arrinta markaasi hadda soo korodhay ee kale ayaa waxa ay tahay markaa in Jabuuti oo markaa in badan isgaabinaysay oo isbahaysigii la dagaalamaya Etoobiya ee markaa Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya aan ku jirin ayaa hadda markaasi oo inta badan laakiin daha gadaashiis ku jirtay ayaa dahii gadaashiisa kasoo baxday ama gudmulocii ay ku jirtay kasoo baxday. Waxaana hadda u bareedhay in heshiisyadaasi ay la saxeexato markaasi dalka Masar, kaasi oo gebi ahaanba markaa lidi ku ah oo anti ku ah Etoobiya. Waxaynu ognahay in 95% alaabta Etoobiya la soo degtona ay Jabuuti kala soo degto, oo markaa dhaqaalaha ugu badan ee Jabuutina uu ku xidhan yahay 95% alaabaha Etoobiya kala soo degayso dekedaha Jabuuti. Marka hadda xaaladan imika ku tallaabsadayna gelana waa mid markaasi keenaysa oo Etoobiya durtaba markaa dadka iyaguna activistayaashooda baraha bulshada jooga ay sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadayso oo ka guurayso dekeda Jabuuti, oo hadda ay markaasi usoo ruqaansan doonaan dhinaca Somaliland iyo weliba Kenya, bay yidhaahdeen. Haddaba Somaliland laftarkeeda Masar iyo Jabuuti waxa ay u wadaan hadda hanjabaad iyo cagajugleyn, iyadoo oo la sheegay saddex diyaaradood oo hub ah hadda inay Masaaridu kasoo dadejiyeen Jabuuti. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan military ee ay wadaan labadan dal ee Jabuuti iyo markaa Masar ayaa dhinaca kale Somaliland kamay jawaabin, laakiin si dadban ayaa uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caawa oo uu yidhi ciddii markaa daandaansi nagu keenta annagu cidna gardaraysan mayna, buu yidhi, isagoo awoodda ciidanka ka hadlayay oo sheegay Somaliland hadda ciidankeedu inuu isku filan yahay, awoodna uu leeyahay. Wadamada wuxuu yidhi cidna annagu ku gardaraysan mayno, laakiin si ciddii faraha lala soo gashay ammaanka iyaga ee kusoo xadgudubta ee markaa kibir noola timaada tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa. Haddaba dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegayo Jabuuti. Hore waxa uu sheegay khudbadii uu labada gole ee wakiilada iyo markaa guurtida uu ka hor akhriyey in uu booqasho ku tegi doono Jabuuti iyo markaa Etoobiya, labada dal ay saaxiib yihiin Somaliland.
Haddaba nin markaasi aada activist u ah oo marka xukuumadda taabacsan Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa, oo markaa la yidhaahdo ninkaasi Suldaan Cabdikariin la yidhaahdo, qurbaha ayuu joogaa waan malaynayaa, oo aad markaa barta X uga taageera xukuumadda una dhow dhow, oo moogtahay aad iyo aad wararkiisu inta badan waxa uu sheegaana had iyo jeer xukuumaddu ay samayso, ayaa caawa daaha ka rogay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tegaya dalka Jabuuti oo uu noqon doono dalkii labaad ee uu booqanayo. Taasina aada ugu faraxsanahay buu yidhi. Waxaana haddaba ilo kale oo xogaalina ay sheegayaan Somaliland yacni hanjabaadan iyo cagajuuleyntan ay wadaan Jabuuti iyo Masaaridu miyay u dabacday markaasi, oo yacni in MOU-giina hanjabaadda ay wadaan ay leeyihiin meesha waa in laga saaraa, miyay u hoggaansami doontaa xukuumadda Somaliland oo MOU-gii ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen ee aqoonsiga Somaliland Etoobiya ay ku dhawaaqaysay meesha miyaa laga saari doonaa gebi ahaanba? Wayna eegi doonaa wixii kasoo kordhaa. Nabadgelyo.